أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وصاحبي صارم في متنه مثل مدب النمل يعلو في الربا، أبيض كالملح إذا انتضيته ما مس شيئا حده إلا فرع. Casharku maanta wuxuu ku saabsan yahay, uu ka hadlayaa shaacirku laba uu asagu isku hadlaynayo, oo midi yahay seefta uu wax ku dilo, midna uu yahay faraska uu ku duulo. Marka seefta ayaa soo horeysa. Wa saaxibaaya, labadeyda saaxib, axaduhumaa, labadooda midkood, saarimun sayfun, seef weeye, seefkaasoo saarimun goynaya oo wixii lagu dhufto kala jaraya, sayfkaasoo fii matnihi, dhabarkiisa dhexdiisa, mithlu madabin namli, dhuuracasada tukubiddeeda oo kale uu yahay dhabarkiisa dhexdiisa, namligaasoo yaclu fuulaya fi rubaa, buuraha dhexdooda. Wuxuu leeyahay seef maaragtay dhibca dhibca leh, sidii baashaas namlada ah oo buurta meesha ciiddu ay ku taallo fuulaysa oo raadka uga tegaysa, sidaasoo kale dhibco dhibco seef leh oo qaadicaho meesha lagu dhufdo jaraya. Labadeeda saaxiib midkood waa seeftaasuu yidhi. Wa saaxibaaya, labadeyda saaxib, axaduhumaa midkood, saarimun sayfun, seef weeye. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Sayfun seef weeye, sayfkaasoo saarimun goynaya, sayfkaasoo fii matnihi, dhabarkiisa dhexdiisa, mithlu madabin namli, quraanyada baasha dhurcagsada la yidhaahdo tukubideedoo kale ah. Mithlu madabi namli, madabigu waa masdar, mithlu madabi namli, dhuuracasada tukubideedoo kale uu yahay matnigiisa dhexdiisa, namligaasoo yacluu fuulaya fi rubaa, buuraha dhexdooda. Abyadu kalmilxi idan tadaytuhu maa masa shay-an xaduhu ilaa farac. Seefkaasoo abyadu cad, kalmilxi xaaluu yahay milix oo kale, idaa waqtigii intadaytuhu aan gasha ka siibo, gasha markaan ka siibo, maa masa ma taabanayo xadduhu seefka afkiisu shay-an shay, ilaa hadduu taabto fara waa goynayaa qadaca. Abyadu, seefkaasoo abyadu cad, kaasoo kalmilxi milixoo kala ah, idaa waqtigii intadaytuhu aan gasha ka bixiyana, maa masa ma taabanayo xadduhu xaddu sayfi, seefka afkiisu, shay-an shay, ilaa hadduu taabto faraa wuu jarayaa. Kaana bayna cayrihi wa qarbihi mufta'adan ta'akalat fiihi ljuda. Wuxuu sii tilmaamayaa weli, wuxuu sii tilmaamayaa seefkii. Markaasuu wuxuu yidhi kaana bayna cayrihi, dhexdiisa, seefka dhexdiisa, iyo wa qarbihi, afkiisa dhexdooda, waaba iyadoo mufta'adan jiko ay tahay, meesha wax lagu kariyo oo dabka lagu shido, jikadaasoo ta'akalad ays cuntay fiihi, jikada dhexdeeda, aljudaa, dhuxulaha lagu samaynayo oo wax lagu shidayo ayaa iscunaya. Kaana bayna cayrihi, yacni bartanka ayuu uga jeedaa, calooshana waa la yidhaahdaa. Kaana bayna cayrihi, cayri sayfi weeye, seefta bartankeeda iyo waqarbihi, afkiisa, labadaas dhexdooda waaba iyadoo mufta'adan jiko ay tahay, jikadaasoo ta'akalad ay iscuntay fiihi, jikada dhexdeeda, aljuda, dhuxuluhu ay iscuneen. Yuri lmanuuna xiina taqfu ithrahu fii dulami lakbaadi sublan laa turaa. Yuri wuxuu tusayaa, huwa seefku, almanuuna geerida, xiina waqtigii taqfu ay raacayso ithrahu raadkiisa, ithra sayf, fii dulamil akbaadi, beeryaasha mugdiyaashooda dhexdooda ayay waxay ka tusaysaa manida manuunta seeftu sublan, wadooyin, wadooyinkaasoo laa turaa aan loo jeedin, waxaa u jeeda keliya seefka. Marka wuxuu leeyahay geeridii lafteedii ay waxay u tahay hogaamiye seeftiyo, meeshii geerida ku habboon iyadaa hadba tusaysa. Waxna waxbaa lagu dilaahu ka wadaa seefta.
Waxbaa qoorta looga jarayaa wey. Meelo badanaan ku arki doonaa waxyaaba maaragtay uun shicirku uu keenayo, xoogaa macnahooda aysan macaanayn. Tanaa ka mida: yurii wuxuu tusinayaa huwa seefku almanuuna geerida, xiina waqtiga taqfu ay raacayso geeridii ithrahu raadkiisa oo ay daba joogto, ilaa seefka hogaaminaho meeshaana geerida ku habboon inta tiraahday ku dhacaysaahe. Fii dulamil akbaadi, beeryaasha mugdiyaashooda dhexdooda waxay ka tusaysaa qofkii dhimanayay beerkiisii mugdigiisa. Yaa seeftu waxay ka tusaysaa geerida, muxuu ahaay, subulan wadooyin, wadooyinkaasoo laa tura aan la arkaynin. Idaa hawaa fii juthatin qadarahaa min bacdi maa kaanat khasan wahiya zakaa. Seeftu markii ay daata ku dhacdo, daatadu waa maal qofku waa ka hal daata leh, laba daatow yeelanayaa uu leeyahay, labay ka kala dhigaysaa kaf. Idaa waqtigii hawaa uu kusoo hoobto huwa seefku fii juthatin daata dhexdeed, haadara wuu ka tegayaa seefku haa daatadii, walxaal hiya daataduna zakan laba ay tahay, min bacdi maa kaanad markay ahayd kadib daatadu khasan fardi, hal xaba iyadoo ahayd uu imaanaya asoo laba ka dhigaya, yacni waa kala goynaya wixii lagu dhufdo ayuu leeyahay. Idaa waqtigii hawaa uu kusoo hoobto huwa seefku fii juthatin daata dhexdeed, qaadaraha wuu ka tegayaa daatadii, walxaal hiya daataduna zakan laba ay tahay, min bacdi maa kaanad markay daatadu ahayd kadib khasan fardi, hal markay ahayd oo uu ku dhacay iyo kadib waxay noqonaysaa laba qaybood. Seefta noocaasa yaa labadeeda saaxiib midkood yahay buu yidhi oo tilmaamahaas leh. Kii labaadna waa kan: wa mushrifu laqdaari khaadin naxduhu xaabilqusayra jurshucun cardunasa. Wuxuu yidhi walaakharu wa saaxibaaya axaduhumaa saarimun, walaakharu kan kalena ama wathaanii kan labaadna oo saaxiibkayihina farasun faras weeye dhimancuudkiya go-ane, faraskaasoo mushriful aqdaari jihooyinkiisu ay koreeyaan. Waa faras joog dheer oo dhulka ka sarreeya, saasoo ka wadaa dheh. Faraskaasoo khaadin uu adag yahay naxduhu hilibkiisu, hilibkiisa adag, kaasoo xaabil qusayraa feerdambeedkiisu ou sarreeyo, oo feerta feeraha ugu dambaysa ayaa koraysa, kaasoo jurshucun xabad weyn, xabadkiisa waasica, cariidu sadri, kaasoo cardunasa xididkiisa halbowlahahi uu adag yahay. Nasaha waxaa la yidhaahdaa xididka halbowlaha markuu ku jiro bowdada, midka bowdada ku jiro teer iyo hoostaga ayaa la yidhaahdaa, oo magacyo kale leeyahay hadba meesha uu ku jiro. Mar waxaa la yidhaahdaa xablulwariid, mar waxaa la yidhahdaa akxal, marna waxaa la yidhaahdaa sidaanoo kale nasa ayaa la yidhahda. Nasa waa marka uu ku jiro bowdada, markuu ku jiro wey halbowluhu. Marka wuxuu leeyahay halbowlihiisuna waa adag yahay, xabadkiisu waa weyn yahay, feerdambeedkiisuna waa sarraysaa, oo waa faras joog dheer weeye oo feerihiisu ay koreeyaan. Wa mushrifu laqdaari wathaani kan labaadoo saaxiibka yihiin mushrifu laqdaari jihooyinkiisu miday sarreeyaan weeye, khaadin uu adag yahay naxduhu hilibkiisu, xaabil qusayraa feerdambeedkiisuna uu sarreeyo, jurshucun haddana xabad weyn, cardu nasa halbowlihiisuna uu adag yahay oo nabarka marka lagu dhufdo aan hore ka dhaawacmaynin. Qariibun maa bayna alqadaati walmadaa, baciidu maa bayna alqadaali wasalaa. Weli wuxuu sii tilmaamayaa faraskiiye. Qariibun ma shay ayaa isu dhow buu yidhi, shaygaasoo bayna alqadaati, qadaadkii dhabadaahay maahan, bayna alqadaati sinaha iyo walmadaa dhabarka dhexdooda, waxaa dhabarka iyo sinaha u dhexeeya ayaa isku dhow buu leeyahay faraskaas. Baciidun maa waxaa kale fog bayna alqadaali qadaadka iyo wasalaa sinaha inta u dhaxaysa, shayga u dhexeeyaana waa kala fog yahay qadaadka iyo sinaha, sinaha iyo dhabarkuna waa isu dhow yihiin uu leeyahay. Marka faras jiidan oo maaragtay jiidan weeye oo meesha kala fogay ay noqonayso qadaadkiisa iyo dhabarkiisa, qaarka hore uu wen yahay. Qariibun ma shay miduu isu dhow yahay weeye, shaygaasoo bayna alqadaati Sinaha iyo walmadaa, dhabarka dhexdiisa. Baciidun maa shay miduu fog yahay weeye, kaasoo bayna alqadaali, qadaadka, iyo wasala, sinaha dhexdooda ah. Saami taliili fii dasiicin mufcamin raxbulabaani fii amiinaati alcujaa. Wuxuu yidhi huwa farasku saami taliili, luquntiisu miday dheer tahay wey, waa sarraysaa, waa murtaficu lcunuq wey. Saami taliili, luquntiisu miday sarrayso weeye, luquntaasoo fii dasiicin, garba dhexdood ahaatay. Dasiic garab, garabkaasoo mufcamin, asagana la cubay oo garab la buuxiyey oo cayilan ah. Raxbulabaani, huwa farasku raxbulabaani, xabadkiisu miduu waasic yahay weeye, xabadkiisu miduu waasic yahay weeye. Fii amiinaati alcujaa, huwa farasku fii qawaa'ima, qoobabuu ku taagan yahay, qoobab dhexdooda u ahaaday, qoobabkaasoo amiinaati alcujaa, seedihiisa aamin laga yeelay. Amiinaat jamcu amiinin, yacni xoogay leeyihiin uu leeyahayoo qoobabka uu ku taagan yahay qoobab fayow oo aamin looga yahay inuu kufo weeye. Waxaad tidhaahdaa huwa farasku saami taliili, luquntiisu miday sarrayso weeye, taliilkaasoo fii dasiicin dheh. Mararka qaarkood alfaaddu waa kala duwantaha, lafdigayga ka duwan haddaad haysataan ee xasuusiya. Taliilkaasoo fii dasiicin dheh, garab dhexdii ahaada, garabkaasoo mufcamin, la cubay. Huwa farasku raxbulabaani, isagii weli tilmaamaya, raxbulabaani, xabadkiisu miduu waasic yahay weeye. Fii qawaa'ima ayuu ahaaday, waxaa go-an mawsuufkii fii qawaa'ima, qoobab dhexdooda u ahaaday, qawaa'imtaasoo amiinaatilcujaa, seedaheeda kuwa aamin laga dhigay ah, qawi ah oo maaragtay seedahoodu ay xoog badan yihiin. Rukibna, waxaa la korsiiyey buu yidhi seedahaas fii xawaashibin, qoobab yaryar, qoobabkaas yaryaroo muktannatin, lagu asturay ilaa nusuurin, qoobab waaweyn, nusuurtaasoo mithli malfuudi nawa, laftimireedka teeda la tuuray oo kalaa. Wuu sii tilmaamayaa, wuxuu tilmaamayaa faraskan in jirkiisu jir adag yahay oo maaragtay lafihiisu ay adadag yihiin. Marka rukibna, waa la korsiiyey buu yidhi, fii xawaashibin, qoobab yaryar ayaa la korsiiyey dhexdood, qoobabkaasoo muktanatin, lagu asturay ilaa nusuurin, qoobab waaweyn intii ka ah, kuwaasoo mithli malfuudi nawa, laftimireedka keeda la tuuray oo kale ah, la gamay. Malfuud waa marmi. Yardakhu bilbiidi lxasaa fain raqaa ila aruba awra bihaa naara alxuba. Faraskiiyo weli sii tilmaamayaahe, yardakhu, wuxuu burburinayaa buu yidhi, huwa farasku bilbiidi, bannaanada, ay filbiid, bannaanada dhexdooda wuxuu ku burburinayaa alxasaa, dhagaxda quruuraxa. Markuu bannaan ku socdo qoobabkiisa waa xoog badan yahay, waxay jejebinayaan dhagaxda quruuraxa. Fa in raqaa, hadduu koro farasku ila rubaa, buuraha intii ka ahna, awra, wuxuu hurinayaa bihaa, buurahana uu ka hurinayaa naar alxuba, gaaraabidhoodka dabkiisa, baalka yarka ah oo iftiima waqtiga roobabka oo biligbiliglahood moodid in maaragtay nal uu leeyahay, yaa xubaha la yidhahdaa, gaaraabidhoodka. Marka wuxuu leeyahay farasku waa faras xoog badanoo qoobkiisa adadag. Marka dhulka markuu ku socdo bannaanka, dhagaxda quruuraxa oo dhan waa jejebinaya, waa burburinaya. Buuraha markuu fuulana, qoobka markuu ku dhufdo dhagax, waxaa ka baxaya dab aad moodid garaabidhoodka iftiinkiisii oo kale. Yardakhu, wuxuu burburinayaa huwa farasku bilbiidi, ay filbiidi, jamcu baydaa, filbiidi, bannaanadii dhexdooda wuxuu burburinayaa alxasaa, dhagaxda quruuraxa. Fa in raqaa, hadduu koro ila rubaa, buuraha intii ka ahna, awra, waraadii oo maaragtay afcalo laga bixiye wey, awra, wuxuu hurinayaa bihaa fiihaa, buuraha dhexdoodana ka hurinayaa naar alxubaa, garaabidhoodka dabkiisii. Yudiiru iclidayni fii malmuumatin ilaa lamuuxayni bialxaadin la'a.
Yudiiru wuxuu wareejinayaa farasku icliidayni laba dhegood, laba dhegood oo yaryar ayuu maaragtay uu wareejinayaa. Icliidayni waa taniya, taniyatu icliid wey, waa laba dhegood. Yudiiru wuxuu wareejinayaa farasku icliidayni laba dhegood, labadaas dhegoodoo fii malmuumatin maskax la aruuriyey dhexdeed ahaatay, madax aruursan dhega ku yaalla ayuu wareejinayaa buu. Ilaa lamuuxayni laba milicsanaysa intii ka ahowna u wareejinaya, waa labadii indhood. Bialxaadilla'a thawrulwaxshiga indhihiisana ku milicsanaya. Yaa baqarulwaxshiyaad moodaahuu leeyahay sida uu maaragtay wax u milicsanayo indhihiisa, indhihii baqarulwaxshigay u egyihiin, dhegihiisuna waa yaryaryihiin, maskaxdiisuna waa aruursan tahay, madax aruursan uu leeyahay. Waa faraskii, tilmaam faras fardowleydaa taqaanee, kolley isagoo ammaan oo ula jeedaa faraskaasu inuu faras loo dhigo aan la arag yuu rabaa inuu maaragtay muujiyo. Markaasuu wuxuu yidhi yudiiru wuxuu wareejinayaa farasku icliidayni laba dhegood, labadaas dhegoodoo fii malmuumatin ay fii majmuucatin mid la aruuriyey, yani maskax la aruuriyey dhexdeed ahaatay. Ilaa lamuuxayni laba milicsanaysa intii ka howna u wareejinaya, indhaha iyo dhegaha meesha indhuhu dayayaan iyuu dhegihiina u taagaya. Ilaa lamuuxayni laba milicsanaysa intii ka u taagaya, waa labadii dhegoode, labadii indhoode, bialxaadilaa thawrulwaxshiga indhihiisana ku milicsanaya. Mudaakhalulkhalqi raxiibun shajruhu mukhlawliqu sahwati masuudun mamsuudun waa. Wuxuu yidhi mudaakhalulkhalqi, weli faraskiiyuu tilmaamayaa. Mudaakhalulkhalqi abuuristiisa mid laysdhexgeliyey wey. Waa faras xubnihiisu ay isku aruursan yihiin, mafaasishiisu ma kala dheeraa, way isu dhodhow yihiin. Mudaakhalulkhalqi abuuristiisa mid laysgeliyey wey, laysdhexgelshay. Raxiibun miduu waasic yahay wey. Raxiibku mar kasta waa waasic, in badan aan soo marnay. Shajruhu daankiisu, daankiisuna waa waasic. Mukhlawliqu sahwati dhabarkiisuna miduu sisib yahay wey. Mamsuudun mid la sohay wey, mid la sohay. Waa hamsada saas ma idinku kordhigaa yaa? Waa alwa'yu ashadiid asalbi waa mid adag ama daran. Marka qasiidada darteed yuu waa u yiri. Wa'yun weeye, wa'yun weeye. Hamsadu waa reeban tahay, laakiin hadda wuxuu kordhigayaa qasiidada waxay tahay qasiida maqsuura, maqsuuratu bni Durayd waxaa loo yiriba isim maqsuurahay ku wada dhammaanaysa iyo wax lamidka ah. Marka wa'yun mid adadag ama mid daran, labadaas midkooday noqonaysaa, sidaasuu u reeban yahay. Hadeerna waa ayaa la leeyahay. Mudaakhalulkhalqi abuuristiisa mid laysgeliyey weeye, laysdhexgelshay. Raxiibun haddana uu waasic yahay shajruhu dheh daankiisu. Mukhlawliqu sahwati dhabarkiisuna uu sisib yahay. Mamsuudun la soohay. Wa'yun daran. Sifaadkaasoo dhan waxaa iska leh dhabarkiisii xaggiisa yaa yeelanaya. Wuxuu yidhi laa sakakun yashiinuhu walaa faja walaa dakhiisun waahinun walaa shada. Laa sakakun, sakak sakiin, yashiinuhu mid ceebaynaya ma ahan, dalba inta yeeshay lugaha isku xogi maayo. Walaa faja wagdana mid ceebaynaya ma ahan, oo lugihiisu ma kala fogo, hongofya ma lahan farasku. Walaa dakhiisun cagabararna waahinun mid daciifinaya maaha, muxuu ahay faraska waayahay. Walaa shada, shada lafhunguri, lafguri. Waxyaabahani waa waxyaabo xayawaanaadka ku dhaca. Wuxuu yidhi assakaku isdikaakul curquubayni, labada faylood oo isxoga weeye fi dawaabi, gadaala lagu inta u laabteen yaa faylihiisu isxogayaan. Marka sakiin magacaasaan ku maqli jiray kolleyba waa xayawaanka waxyaaba ku dhaca. Fajuhuna waxa weeye lugahoo aad u kala fogoo sidaas noqda oo dhexdiisa maaragta aad u kala fog yihiin, waa tabaacudun bayna alcurquubayni wey. Marka labadooduba waa laba ceebood.
Dakhiiskuna waa sidoo kale, shadahuna isaguna waa cuyuubta daabadaha mid ka mid ah. Marka waxyaabahaasoo dhan ma uu qabo bahalkan ah, muxuu ahaa, farasku ayuu leeyahay. Shaja markii uu yahay oo uu jiim yahay waa lafhunguri, shadaana lafguriyay yidhaahdaan. Waa cuyuubtaas, muxuu ahay, daabadaha qayb ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay faraskani wax ceeba ma leh. Laa sakakun sakiini yashiinuhu mid ceebaynaya maahan, walaa faja wagdana mid ceebaynaya maahan, walaa dakhiisun cagabararna mid ceebaynaya, waahinun mid daciifinaya maahan, isagoo khabarkiisa waa dambeeyaa. Walaa shada lafgurina mid ceebaynaya isaguna ma ahan. Shaja hadduu kuu dhigana lafhunguriyuu noqonayaa. Aniga koley shada saasuu ii dhigaa, midii shicirkii ku jirta Imrulqays oo kale way. Yajrii fatakbu riixu fii gaayaatihi xasraa taluudu bijaraahiimi saxa. Yajrii farasku wuu soconaya, wuu ordayaa. Yajrii wuu ordayaa. Fatakbuu markaasay waxay ku dhacaysaa alriixu dabayshu fii gaayaatihi yoolyaashiisa, meeshuu ku ordayo unbay ku dhacaysaa, meeshuu dhaafaa dabayshu kusoo dhacaysa, xataa dabayshu sooma gaari karto, aaduu u dheereeyaa farasku. Xasraa xaal ay tahay mid daalan dabayshaasi marka ay kusoo dhacayso qaayaadkiisa. Taluudu waxay magan gelaysaa riixdu bijaraahiimi saxa, geedkaa saxaha la yidhaahdo salyaashiisa, jiriddiisay gelaysaa. Inta soo gaari weysa faraskii yay dabayshu geedaha salkooda gelaysaa buu leeyahay dheh. Yamaaruga weeye saxuhu. Yajri wuu ordayaa farasku, fatakbuu markaasaa waxay dhacaysaa alriixu dabayshaba waxay ku dhacaysaa fii khaayaatihi, ghaayaatil farasi, faraska yoolyaashiisa, jamcu ghaayatin, meesha uu ku ordayo weeye. Xasra xaal ay tahay dabayshu mid daalan. Taluudu xaalay magan gelayso bijaraahiimi saxa. Soo saas idinma dhigo, jim ma idin dhiga meeshaas, dhibic ma leedahay jaraathiim ay sidaas weye. Bijaraahiimi saxa, geedkaa saxaha la yidhaahdo salyaashiisa kaasay gelaysaa inta soo gaari weysay oo farasku wax dheereeya wey. Adayga faraska yuu markaana tilmaamayaa iyo maaragta adkaysimihiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: low ictasafta, haddaad ku qardajeexdid, tacasuf qardajeex, low ictasafta haddaad ku qardajeexdid alarda dhulka fowqa matnihi dhabarkiisa korkiisa xaal aad tahay, yajuubuha xaal uu goynayo ardadii, maa khifta ka baqi maysid an yashkuwa inuu sheegto huwa farasku alwajaa luga xanuun, inuu lugu xanuun sheegto oo uu yidhaahdo lugaha maaragta uu ka xanuunsado ka baqi maysiduu yidhi, haddaadan xataa meel wadaa aadan ku wadine aad ku qardajeexdid. Waa adayg badan yahay uu leeyahay, adkaysimihiisa badan. Low ictasafta haddii aad ku qardajeexi lahayd alarda ardada fowqa matnihi xaal aad tahay dhabarkiisa korkiisa, yajuubu xaal uu goynayo farasku haa ardadii, maa khifta ka baqi maysid an yashkuwa inuu sheegto alwajaa luga xanuun inuu sheegto. Min xafaa wa min waja, waa markii labaad aan marayno ereygaas. Tadunuhu wahuwa yuraa muxtajiban can ilcuyuuni id da'aa wain radaa. Tadunnu waxaad u malaynaysaa buu yidhi hu faraska muxtajiban mid ka qarsoomaya can ilcuyuuni indhaha xaggooda, walxaal huwa faraskiina yuraa la arkayo. In da'aa haddii uu degdego ow amase in radaa hadduu tartiib u ordo, tartiib hadduu u ordo iyo haddii uu degdego labadaba waxaad moodaysaa inuu indhaha ka qarsoomayo faraskaasi soo uu fudud yahay. Fudaydka fardaha waa lagu ammaanaa, marka inuu fudud yahay buu ku tilmaamayaa. Tadunnu waxaad u malaynaysaa hu faraska muxtajiban, danada mafcuulkeeda labaad waa kaasa, muxtajiban mid ka qarsoomaya can ilcuyuuni indhaha xaggooda, walxaal huwa faraskiina yuraa la arkayo. In da'aa hadduu degdego ow amase in radaa hadduu tartiib u ordo, radihii halaagga ahay maaha. Ida ijtahadta nadaran fii ithrihi qulta sanan ow mada ow barqun khafaa. Idaa waqtigii ijtahadta aad ku dadaashid nadaran eegmo aad fiirisid fii ithrihi raadkiisa, qulta waxaad leedahay deg deg intuu ka qabo sanan iftiin yaa ow mada ifay ow amase barqun hilaacbaa khafaa ifay oo muuqday. Wuxuu leeyahay waxaad moodaa hilaac bilig yiri oo kale siduu haddiiba u qarsoomayo Intuu ka qabo farasku. Wuxuu yidhi: ida ijtahadta, haddaad ku dadaashid, nadaran eegmo, fiiro aad fiirisid, fii ithrii raadkiisa, qulta waxaad leedahay sanan iftiinba ow mada ifay ay lamaca ow amase barqun hilaaca khafa ifay. Khafaadu waa qarsoomay iyo waa muuqday, waa ifay, labadaba waa loo isticmaalaa. Afcaasha macaanida kala duwan loo isticmaalo ayuu ka mid yahay. Maanta bimacnaa lamaca wey, barqun lamaca. Kaanama aljawzaau fii arsaaqihi wanajmu fii jabhatihi idaa badaa. Kaanama aljawzaau, xidigta jawzaa la yidhaahdo waaba iyadoo fii arsaaqihi rusqiyaashiisa dhexdooda ah, rusqiyaasha qoobabkiisa yaad waxaad moodaa xidigta jawza la yidhahdo inay ku sugan tahay. Wanajmu xidiguna fii jabhatihi, isaga wejigiisa dhexdiisa u ahaaday, idaa waqtigii badaa uu muuqdo. Dhibcaha uu ku leeyahay qoobabka iyo barta uu wejiga ku leeyahay ayuu xidigaha ku tilmaamayaa. Waayahay, kaanama aljawzaau, xidigta jawzaa la yidhaha, fii arsaaqihi rusqiyaashiisa, waa jamcu rusqin, rusqiyaashiisa dhexdooda waaba isagoo ah, lugihiisiibuu tilmaamayaa. Wanajmu xidiguna fii jabhatihi wejigiisa dhexdiisa u ahaaday, idaa waqtigii badaa uu muuqdo. Humaa cataadii alkaafiyaani faqdaman acdadtuhu falyan'a canii mana. Wuxuu tilmaamay faraskii iyo seeftii, oo seeftu horeysay faraskuna dambeeyey. Wuxuu yidhi: humaa labadoodu, waa faraskii iyo seeftu soo tilmaamayay, cataadii wixii aan diyaarsaday wey, waa waxaan diyaarsaday oo diyaarka aniga ii ah. Alkaafiyaani labadii iga kaafinaysay wey, khabarun bacda khabarin. Humaa alkaafiyaani faqdaman mid weynti kaasoo acdadtuhu aan diyaarsaday, falyan ah ha ka dheeraado, canii aniga xaggeyga, mana ah qofkii dheeraanaya. Mar haddaan labadaas haysto cid kale uma baahniyuu leeyahay, ciddii dheeraanaysa ha dheeraato. Humaa labadoodu waa faraskii iyo seeftii iyo cataadii wixii aan diyaarsaday weeye. Alkaafiyaani labadii igu fileed iga kaafinaysay weeye. Faqdaman mid weynti kaasoo acdadtuhu aan diyaarsaday ee falyan ah ka dheeraado, canii aniga xaggayga ahay, mana ah kii dheeraaday ha dheeraado. Fain samicta biraxan mansuubatin lilxarbi faclam ananii qudbu raxa. Halkana wuxuu rabaa inuu xoogaa ammaana uu ka jeediyo. Wuxuu leeyahay ninkaas waxaan ahay labadaas saaxiib leh, haddaad maqashid dagaala meeshaas ka taagan, ninka dagaal oogahay waa aniga buu yiri, oo maaragta hawshaas hormoodka ka ah. Fain samicta haddaad maqashid buu yidhi, biraxan shiid mare, raxahaas raxadaasoo mansuubatin la taagay, lilxarbi dagaalna loo taagay, faclam ogow annanii anugu qudbu raxa, shiidmarahaas qudbigiisa tiirdhexaadka ahaan ayuu yidhiyo, ninka ugu muhiimsan oo hawshaas wadaahi waa aniga. Wuxuu isku ammaanayaa dagaalka dhee deeqda iyo dagaalka ay carabtu ku ammaantami jireen. Fain samicta haddii aad maqashid buu yiri, biraxan shiidmare, shiidmarahaasoo mansuubatin la taagay, lilxarbi dagaalna loo taagay, faclam ogow annanii anugu qudburaxaa, shiidmaraha qudbigiisii tiirdhexaadkiisiyaan ah. Wain ra'ayta naara xarbin taltadii faclam biannanii muscirun daaka ladaadheh. Wain ra'ayta isla maantii, wain ra'ayta haddaad aragtid buu yidhi, naara xarbin dagaal dabkiis, naartaasoo taltadii holcaysa, faclam waxaad ogaataa biannanii anigu muscirun midka hurinaya inaan ahay daaka kaas alladaa ee dabka, dabkaas holcaya qofka hurinaya oo shidayahay waa aniga buu yidhi. Haddaad aad ishaaduba ay saarto dab horcaya oo dab dagaal ah, mid raashin lagu karina maaha. Wain ra'ayta haddaad aragtid naara xarbin dagaalka naartiisa dabkiisa, naartaasoo taltadii holcaysa ay taltahibu, faclam ogow biannanii anugu muscirun. Muscirun ma idintan weyniya halkaas wuu kala gooyey wasfigii iyo macmuulkiisa. Muscirun mid hurinaya ayaan ahay, ay muuqidun daaka kaas alladaa ee naartaa, dabkaas qofka hurinaya waa aniga buu yidhi. Khayru nufuusi saa'ilaatu jahratan calaa dubaati almurhafaati waalqana. Halkaana wuxuu rabaa inuu ku khatimo ammaantiisiiyo sababta uu leeyahay dagaal oogaan ah nin carab ah oo gurigiisii ku dhintay, warkiisu sheegsheegid ma lahanuu yidhi, waa inuu goob ku dhintaa. Khayru nufuusi nafafyaasha kan kuwa ugu khayrka badani Asaa'ilaatu kuwa shubmaya weeye oo dhimanaya oo geerida ku shubmaya, jahratan si muuqatana u dhimanaya, oo goobaha dagaalka yaalla, hebelaa halkaas yaalla. Calaa dubaati almurhafaati walqanaa, calaa dubaati suyuufi, seefaha afafyaashooda korkoodana ku shubmaya oo ku dhimanaya, seefihii almurhafaati la afeeyey iyo walqanaa warmaha. Marka qofkii ama waran u dhinta ama seef u dhintay waa qof dagaal ku jira. Marka wuxuu leeyahay nafafta waxaa ugu khayr badan kuwa dagaalada ku dhintay oo maaragtay ama seeftu dishay ama waran ku dilay. Khayru nufuusi, nafafyaasha kuwa ugu khayr ka badani, asaa'ilaatu kuwa shumaya weeyo dhimashada ku shumaya, jahratan si muuqata, calaa dubaati lmurhafaati, calaa dubaati suyuufi, seefyaasha afafkooda korkoodana ku shumaya, seefafkii almurhafaati la afeeyey iyo walqanaa warmaha korkooda, calaa dubaati alqanaa wey. Marka waran qofuu dilay iyo seefi qofay dishay, taasaa dadka ugu fiican. Sidaa darteedaan dagaal ooga u ahayo, waxaan rabaa yiri labadaas inaan mid u dhinto. Wallahu subxaana wa tacaala.